Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Eritrea oo la sheegay inay dalbatay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo socda. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed galabta ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar ka tirsaneed ciidanka xoogga oo Al-Shabaab u basaasi jiray xeryaha ciidamada. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in in ka badan 50 Shabaab ah lagu dilay howlgal ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Markab shidaal ka baaraya Soomaaliya oo maanta ka soo baxay dalka Turkiga. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn wadamada kala baxaya muwaadiniintooda dalka Lubnaan oo sii kordhaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, oo habeennimo Sabtiya, taarikh waxaa ku aaseysan tahay 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Warka habeen uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim isagoo faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Eritrea ayaa la sheegay in ay dalbatay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo socda, siduu warkan ku eegayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea ay dalbadeen inay ka mid noqdaan ciidamada ka qeyb qaadanaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya sanadka soo aadan 2025 ee loogu magacdaray AUSSOM. Dad badan ayaa aaminsan in ciidamada Masaarida iyo kuwa Eritrea ay buuxin karaan boosaska askarta Midowga Afrika ay u hayaan ciidamada markaa ka socda dalalkooda, gaar ahaan Itoobiya, haddii xukuumadda Abiy Axmed aanay dib uga laaban heshiiskii xukuumadda Somaliland ay la gaadhay bilowgii sanadkan 2024. Howlgalkan cusub ayaa waxaa ka qayb qaadanaya wadamada Uganda, Burundi, Kenya, Masar iyo Eritrea oo haatan doonaysa inay qayb ka noqoto howlgalka ka bilaabanaya Soomaaliya sanadka soo aadan. Warqad la sheegay in Eritrea ay u dirtay Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamay in xukuumadda Asmara ay ku codsatay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub. Arrintaana waxaa la aaminsan yahay inay dhabarjab ku noqon karto xukuumadda Itoobiya haddii la aqbalo codsiga Eritrea ee ka mid noqoshada ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Itoobiya ayaa horey waxay xiisad kala dhexaysay Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoo haddii markan Eritrea ay loolanka kusoo biirtana Itoobiya uu culeysku ku badan karo sida la aaminsan yahay. Eritrea ayaa la sheegay in warqadda ay markaa u dirtay Midowga Afrika iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ay ku dalbatay inay markaa buuxiso booska ciidamada Midowga Afrika ay kaga jiraan haatan Itoobiya, haddii markaa aan xal laga gaarin Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadda u dhexaysa. Weli wax wara kama soo bixin xukuumadaha Soomaaliya iyo sidaas oo kale Eritrea oo markan doonaysa inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya ee Midowga Afrika, waxaana weli aan jawaab laga helin Midowga Afrika oo dhankooda ay codsigan u direen Eritrea. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa weli taagan xiisadda u dhexaysa, iyadoo markan la aaminsan yahay in xal diblomaasiyadeed aan la heli karin inta Itoobiya ay ku adkeysanayso in markaa ay ku dheganaato heshiiskii is-afgaradka ay la gaartay Somaliland bilowgii sanadkan 2024.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Beereed. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed galabta ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Cismaan Aadan Carays oo ku sugan gobolkaasi Hiiraan ayaa inoo waramay.
Aad iyo aad way mahadsan tahay, Axmed. Abaarihii 3dii galabnimo ee maanta ayaa dagaal xoog leh wuxuu ka dhacay degmada Jalalaqsi oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa salka ku hayo arrin la xiriirta dhowaan dil ka dhacay degmada Jalalaqsi, kadib markii wiil dhalinyaraha ee ka shaqaynayay korontada lagu dilay degmada Jalalaqsi, kadibna beeshii uu kasoo jeeday iyo marka beeshii laga dilay ninka ayaa dagaalka uu u dhexeeyey. Dagaalka ayaa galabdhici maanta si aad ah lasugu dagaalay degmada gudaheeda. Markii dambe waxaa la ii sheegay in ciidamada uu wato gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuurdheere uu kala dhexgalay, u gudbay dhanka galbeed ee degmada Jalalaqsi. Khasaaraha dhabta ee dagaalkaasina ilaa iyo lix qof oo ah labada dhinac ee dagaalka uu u dhexeeyey in halkaa ku geeriyoodeen.
Tiro dhaawacna uu jiro. Xaaladda haatan ay xasiloon tahay. Ciidamo uu maamulka degmada Jalalaqsi uu wato la kala dhex dhigay, dagaalkiina haatan uu qabo xaaladda ay degan tahay, inkastoo mar walba ay suurtagal tahay inuu dagaal mar kale ka dhex qarxi karo. Beesha gacan ku-dhiglaha ayaa doonaysa inay si xoog ah ugu soo kaxaystaan saldhigga ama goobta uu ku xiran yahay, taasoo beesha kale ay ka biyidiideen. Dagaal kale laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Beesha ee wax laga dilay ayaa weli ay u cuntimalaadahay in aan gacanta loo soo gelinin, iyagoo dalbanaya inay cadaalad u helaan wiilkooda Axmed.
Waan gartay Carisow, marba haddii dagaalku uu istaagay, waxaa la warinayaa in xiisadda weli ay taagan tahay, labada dhinacna ay is hor fadhiyaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Hasaawey Axmedow, weli inkastoo ciidamada u watin uu dheer uu kala dhex galeen, laakiin waxay ku kala sugan yihiin goobo isku muuqda. Marka kastana suurtagal ayay noqon kartaa inuu dagaalka mar kale dib ugu qarxo labadaasi beel halkaasi wada dega degmada Jalalaqsi oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada ee gobolka Hiiraan. Socodka dadka ay gaadiidka yaryar ee ka dhex shaqeynaya xaafadaha ayaa gebi ahaanba istaagay, waxaana weli taagan xiisad colaadeed dhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac soconaya. Axmed,
Xiisaddan waxaa la og yahay in muddo 3 maalmood ah wax ku dhow uu ka taagan yahay magaalada Jalalaqsi. Maxaanan loo xalin oo loo dhexgelin inta hubka noocyadiis kala duwan laisku adeegsanayo?
beesha gacan ku-dhiglaha ayaa doonaysaa inay xabsiga ka kaxaystaan. Wax wadahadala lama aysan furin, inkastoo beelaha kala duwan ee dagaalka ayaga aana ku jirin ee degaan odwadaagta ay wadaan baaqyo kala duwan ay jeedinayaan. Odayaal kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Barde, ayaa baaq u jeediyey ka dalbanaya in wadahadal lagu dhameeyo, qalad aan qalad lagu sixin. Dagaalkaa wuu soconaya, balse beesha wax lagu dilay ayaa ayaga doonaya in ay duugaynin meydka ilaa lala duugo ninkii dilka u geystay. Ayay arrintu iyagoo ku eedeeyey, sida dadka degmada Jalalaqsi ku dhaqan ay iisoo sheegeen, in dilka uu ka bilowday kadib markii gacan ku-dhiglaha gurigiisa ama hoyga uu ka deganaa degmada Jalalaqsi korontada laga jaray, kadibna arrinta uu u dilay ay tahay sidee uu korontada iiga jaraysaa. Arrinka ayaa taas ayay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin gabar ay ka harin inay cadaalad helaan ama ay u dagaalamaan sidii gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ama ay ugu aari lahaayeenba. Arrinka ayaa weli ka taagan degmada Jalalaqsi oo kamid degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Hadda xaaladda waa sidee?
Xaaladda iminka way degan tahay. Goor dhow aan la xiriiriyay maqribadii, waxaa la ii sheegay in xaaladda haatan ay degan tahay, waxbad aysan dhacaynin, ciidamada Nuurdheere ee gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ay ku kala dhex jiraan, balse weli ma muuqato wax ku kala qanacsanaan ah ama arrintaas lagu kala qancay. Weli arrintu way taagan tahay ama xiisada way taagan tahay. Beesha gacan gudhiglahan waxay doonayaan inaan loo dilaynin, beesha kalena waxay doonaysaa in loo aargudo oo loo dilo oo cadaalad ay helaan. Taa waa farqi weyn ayaa u dhexeeya ee labada beel ee wax kala tabanaya ee weli dega degmada Jalalaqsi oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan. Axmedow,
Carisow, waxaa la wariyey in dad fara badan ay ka qaxeen ama ay ka barakaceen gudaha magaalada Jalalaqsi. Dadkaasi hadda xaggee ku sugan yihiin?
waad garan kartaa Axmedow, haddii meel uu dagaal ka dhaco cid joogaysa ma jirto. Haddii mar ay muuqanayso ciidad colaadeed ama feelal dagaal oo meesha ka muuqanayo ee ciidamay ku kala dhex jiraan, qof walba hantidiisii ama awlaadiisii ayuu kala qaxayaa goobta. Waxayna gaareen cid walba meesha ay is oran karto ama ay dhihi karto waad kaga badbaadi kartaa xabadaha iyo rasaasta habowga ah ee hoygaada ama kusoo dhaco ama waxyeele ku gaarsiiya, maadaamaan ognahay goobo caafimaad oo weyn inaysan ku oolin degmada Jalalaqsi oo dabooli kara baahida caafimaadka ee dhaawacyada culus. Saa darteed qof walba uu ka qaxaya, wuxuuna gaarayaa deegaanadii uu asal ahaan kasoo jeeday uu si uu kaga badbaado xaaladda maciisada dagaalka ee halkan ka taagan.
Waryaheena Cismaan Aadan Careys ayuu ahaa, wuxuu waramayay Axmed Maxamed Ibraahim. Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay askar ka tirsaneyd ciidanka xoogga oo Al-Shabaab u basaasi jiray xeryaha ciidamada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ka soo muuqday Mustafa Ibraahim Maxamed Xasan, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Cabdi, Nuur Maxamed Xiire Guure iyo Saabir Axmed Cabdulaahi. Dhammaan xubnahan ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay ku soo eedeysay raggan In qaybtood ay magaalada Muqdisho ka fuliyeen dilal qorshaysan, halka qaybta kalena ay dagaalmayaasha Al-Shabaab ugu basaasi jireen xarumaha ciidamada iyo weliba xogta ciidamada. Raggan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay kaga biireen gobolka Hiiraan, deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waa kuwan qaybtooda oo hadlaya.
Shabaabka waxaa igeeyey mataqaanaa markaan degmadeyda Buq aan imaaday, nabadoonadeeda ayaa dhahay waxaad aadaysaa degmada Buq. Aniga degmada Ceel Cali aan imaaday, degmada Buq ayaad aadaysaa, meesha mataqaanaa lagugu soo qabanaa xoogaa barnaamijyaha meesha ka jira. Markaan u tagay soo dhawo, wuxuu kusoo baxday alay dhahay dhinacaas oo ridida ah waxaa soo gashay muslimiinta, tawxiidka lagu qabanaa. Waxaan dhahay tawxiidka macnaha ashhadu laa iga daba dheh ayuu ku leeyahay, asigoo Soomaali ah oo mataqaanaa istaqaaniin ayuu ku dhaha aniga ka awood sarreeya, tawxiidkan waa anaa haysta, adi tawxiid ma haystid ii qabo ayuu ku leeyahay. Aniga sidaan u fahmay, ma fahamtay?
Deegaanka Janaale, Shabeellada Hoose oo markaasi ardayda Al-Shabaab lukuburi. Aan markan maylay ka howlgalay intiiba ciidan haay Janaale iyo Awdheegle. Lamadan magaalo meel kale ma ka howlgal. Hatana Awdheegle dhaawahay deeri inta badan ardayda aadee maana ardayda gobolkaasi waaba ka dhaawantay walaalo isku dhaaf yaa irti. Marka hoob isku dhaaf intay ka noolada eri markan. Aadi wadankeena wadanka oo ardayda hambaa irti. Maaha wadankii Al-Shabaab marooga ba salaanka bayar markan. Ma yartay aadi walaasi ardayda dhimbale walis fahmo koraa mala yartay. Markan anina saasay banka bay. Ma ogi wal oo rabataan oo aan baahanahay oo lay isku baaha mal mahayna. 4 sano dhan maana aaday tuugasi. Taas jeela insaadiya. Ardayda hariirinta maanaha mayl hariiriyay lanko oo ardayda qaraabeena oo Al-Shabaab ka tirsan lankaasay la hariiri. Nabadoonka oo maanaha meel roog oo ardayda Al-Shabaabka yaa la hariiri markan saasay ka seedi. Maanaha adiga maanaha gaaliha ka dhaha jarti ada dhanba maanaha nijaasa leta mal. Saasu. Maanaha walka daahiriya waay. Waa lagu leeyahay maanaha waa lagu daahirina mal maanaha gaala la joogi jirtay adiga. May sameeyay dharka oo ardayda madaasay may wadadey maa-us iyo shaati wadadey. Maa-usta iyo shaatiga maanaha ardayda dad ku biyaa. Aag oo ardayda kishidaalkii la kasheenay marne oo shanqaadka wiinaga kaasa bilaa buuside. Shaambil kiruge ad dhanba maanaha ardayda qubaysay la kadheed maanaha. Maanaha saaso. Yo making amisnina dhan oo gaala king amisnina maanaha walka daahiriya waay.
Waxaa ugu biiray Ceelbuur ugu biiray macnaha 2017-kii. Aa ugu biiray macnaha Ceelbuur, aabiyaan igu tashkiilin fan. Kadibna waxaa waaye anagoo shanayna Xamaraa soo galnay. Wixii nala dirna waa sameynay macnaha. Wixii ii diraba anaan hogaaminaya macnaha. Macnaha kuwaas macnaha Xamar saas ma aqoonin. Anaa ciyaal Xamar ah macnaha. Anaana geyn labada bil ugu horeysana anaa magaalada kala tusay. Markaasna waa wixii sameyn alaan waaba sameynay daliilkii iyo wixii kadibna bistoolooyinkii aa Ceelbuur geynay macnaha. Yani 2022-kii bishii December. Anagoo shan nala soo dirsaday macnaha.
Adiko?
Anagoo shan ani iyo afar kale oo baxsadatay. Oo hadda Ceelbuur ku maqan. Macnaha nal Eritrea ayaa nalaa macnaha. Eritriyiin marka ani mana aqoonin weligeena maqlin fan. Asaan ii sheegay macnaha abiyaa ii sheegay. Waana tagnay. Tababarkiina waa soo qaatay. Abiyga Ceelbuur jira. Asaa amiir waay macnaha. Oo macnaha ilmaha maaragta oo soo markii la keeno oo tashkiiliya macnaha.
Soo sheegay?
Oo tashkiilis oo macnaha in gaalada maaragtay diinta kusoo wajahan maaragtay in laga hortago la isku qarxiyo. Asaa markii ugu tashkiiliyey macnaha ani. Markii hore macnaha ku talagal iyo aabbaaga Shabaab misdhehni macnaha. Laakiin aabbaaga la noolaanay ahaana ugu tagay macnaha. Maadaama asigii dhalay. Markaa u tagin waaba wixii waa dhaceen macnaha.
Xeerlaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdalle ayaa waxaa maxkamadda ka dalbaday in dil toogasho lagu xukumo xubnahan maadaama ay ciidamada basaaseen islamarkaana dabino ay u dhigeen.
Halis ayay ku yihiin ciidamada ee Tiimkan tiimam ka horreeyey oo maxkamadda aan hor keennay oo sidaasoo kale kooxda argixisada xiriiro la sameeyey waa jirtaa oo maxkamaddan ay xukun ka soo saartay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee Mustaf Ibraahim, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Nuur Maxamed Xiirey, bacdamaa ayagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab u tageen, islamarkaana ay ku biireen, ka mid noqdeen dagaal ayadoo lagula jiro cadowga, ay banneeyeen furumihii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay banneeyeen, qaarkood qoryihii ay qaateen la aadeen Buulo Burdo iyo meel ka shisheyso, wareysiyana ay soo siiyeen argixisada, heshiisna la soo galeen. Waxaan codsanaya maxkamadda inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Halka eedeysanaha afraad oo ah Saabir Axmed Cabdulaahi, magaciisa saxda uu yahay Cabdiqaadir, bacdamaa kooxda argixisada Al-Shabaab uu marka hore ka tirsanaa 2017 ilaa iyo hadda oo la qabanayo uu Al-Shabaab ka mid ahaa, jabhad dagaalo badan uu la soo galay dowladda, ciidanka dowladda, sidoo kale dilal qorshaysan oo gobolkan Banaadir ka dhacay uu qayb ka ahaa asaga, sidoo kalena basaas argixisada ka tirsan oo ciidannimada asaga iskiis u qortay maadaama uu yahay, qodobada aan ku soo eedeynayna ay leeyihiin culayskooda si waafaqsan qodobka 6aad, 17aad, 18aad, 21aad, 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, iyo sidoo kale 203, 204, 200, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanahan asagoo marka horeba dembiyada uu ku eedeysan yahay aada u cusleed oo argixisanimo, dilal, jabhadnimo oo dagaallo uu la soo galay ciidanka dowladda, ayuu haddana basaas noqday. In marka cadowgaaga uu kugu dhex yeesho basaas, ciidankaaga dhexdiisa uu basaas ku dhex samaysto, taasaa markaa basaaska la qabtaa waa xukunkiisa wuxuu yahay dil. So eedeysanahan waxaa u dheer basaasnimadii, waxaa u dheer inuu Shabaab ka mid ahaa, dilal qorshaysan uu soo fuliyey, sidoo kalena jabhado uu ka mid ahaa, dagaallo badan uu soo galay. Saa darteed, mudan guddoomiye, Cabduqaadir Axmed Cabdulaahi waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qodobada aan ku soo eedeynay waxa ay dhigayaan. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad, ayaa waxa uu sheegay in uu go'aanka xubnahan dhowaan uu soo saari doono.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 50 xubnood oo Al-Shabaab ah ay ku dileen howlgal ka dhacay bariga gobolka Galgaduud. Sidoo warkan ku eegaya waryaheena Cabdisalaan Xaaji.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay bariga gobolka Galgaduud lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayay dowladdu sheegtay inay iska kaashadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada dadka deegaanka, wuxuuna howlgalku si gaar uga dhacay hawdka u dhexeeya deegaanada Bidacadde iyo Gariile ee degmada Ceeldheer. Dowladda ayaa sheegtay in xilliga howlgalku dhacayay ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab isku urursanayeen deegaano dhaca hawdka degmada Ceeldheer, kuwa oo doonayay inay weerar ku qaadaan ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay in intii howlgalku socday la burburiyey gaari nuuca ay Soomaalidu u taqaano Leyla Calaawi, ka oo ay Al-Shabaab ku diyaariyeen qaraxyo ay doonayeen in la beegsadaan ciidamada militariga iyo kuwa dadka deegaanka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aada ugu howlanaa inuu khawaarijta gaarsiiyo dharbaaxsho aada u weyn. Diyaargarow dheer kadib waxaa howlgallo talanteeli ah ay ka socdaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Jubbooyinka. Sidaa la socotaan, Jowhar iyo Muqdisho waddada isku xirta waxaa ka socda nadiifin laga nadiifinayo khawaarijta si aan mar dambe aysan u dhibaataynin shacabka wadooyinkaas ku safraaya iyo dadka beeraleyda ee dhulkaa jooga. Muddo 2 maalina ayuuna howlgalkaasi socdaa. Sidoo kale Galgaduud waxaa ka socdo dagaal khawaarijta lagula jiro oo looga nadiifinayo dhulka hoodka ah ee ay khawaarijtu ku dhuumaalaysanayso. Labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo aada u qaraar oo khawaarijtu dhibaato weyn lagu gaarsiiyey oo toos ahaa, qaarna cirka ahaa. Xalay ugu dambeysay waxay khawaarijtu ku waayeen in ka badan 100 askari oo khawaarij ah, in ka badanna way ku dhaawacantay. Waxaan rajaynayaa in Dhulkaasi mar dambe aysan kusoo laaban doonin. Guud ahaan dagaalka waa sii socon doonaa nadiifintiisa. Maalmaha soo socdana warar kale oo kasii farxad badan ayaad maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan gobolada dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga waxay ku howlan yihiin in ay howlgallo sameeyaan. Dhammaan maamul goboleedyadana arrinkaa way u siman yihiin, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Galmudug tahay iyo dhammaan nawaaxiga magaalada Muqdisho shaqooyinka ka socda intaba. Xaaladda ATMIS oo shacabka Soomaaliyeed meesha ay marayso ayaan rabaa inaan iyadana kelimad ka yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad wuu dhameeyey. Guud ahaanna ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay. In intaas la mid ahna ilaa 2024 waa la dhammaystirayaa oo 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku egyahay 2024.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo saf ballaaran ah waxa ay ka wadeen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Cawsa Weyne, halkaa uu bilo ka hor ka dhacay dagaal aad u qaraar ka u dhexeeyey ciidamada militariga iyo ururka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli lagu wado inuu si toosa u bilowmo wejigii saddexaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ka oo haatan qaybtiisii hore ay ka socoto bariga gobolka Galgaduud. Shalay ayay ahayd markii dagaal kooban oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo ururka Al-Shabaab uu ka dhacay deegaanka Waniile oo isna u dhow degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud.
Markab shidaal ka baaraya Soomaaliya ayaa maanta kasoo ambabaxay dalka Turkiga. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka qayb galay xaflad lagu sagootinaya markabka Oruç Reis oo ah markab shidaal baaris oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo ku soo wajahan xeebaha dalka Soomaaliya. Markabkan oo ay gelbinahayaan maraakiibta dagaalka dalka Turkiga ayaa waxa uu safarkiisa ku soo mari doonaa badda Militariyiinka, kanaalka Suweys ee dalka Masar iyo badda Cas, isagoona ugu dambayntii la filaya inuu soo gaaro xeebaha dalka Soomaaliya. Markabka Oruç Reis ayaa markii uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya waxa uu howlihiisa ku aadan shidaal baarista Soomaaliya uu ka bilaabi doonaa saddex aag oo gaar ah, isagoona macluumaadka uu ka aruuriya saddexdaas aag dib ugala noqon doona dalka Turkiga, taasoo sahli doonta in Turkiga uu si fudud ku bilaabo mashruuciisa shidaal qodista Soomaaliya. Muddada markabkan uu shidaalka ka baraya gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay muddo 7 bilood ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Markabkan shidaal baarista ee dowladda Turkiga u soo diraysa Soomaaliya ayaa yimid kadib markii bishii May ee sanadkan 2024 dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay kala siixideen heshiiska shidaal qorista Soomaaliya, iyadoona markaan dowladda Turkiga ay bilowday mashruuceeda shidaal soo saarista Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ku tilmaantay mashruucana dowladda Turkiga ee shidaalka lagu qodahayay gudaha dalka Soomaaliya faa'iido aad u weyn, wax badanna ka tari doonta shaqala'aanta baahsan ee dhallinyarada Soomaalida haysata iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta dalka la degtay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Wadamo badan ayaa bilaabay inay dalkooda ama dadkooda ay kala baxaan wadankaasi Lubnaan. Wadamadan ayaa bilaabay inay muwaadiniintooda ay kala baxaan dalka Lubnaan, waxaana ka duulaya garoonka diyaaradaha Beyruud duulimaadyo joogta ah xilli ay Israa'il si maalinla ah ay duqeyn halkaasi uga fuliso, gaar ahaan meeludhow garoonka caasimadda. Markay u yar tahay ilaa iyo 23 wadan ayaa saameynaya dadaalo Lubnaan ay uga samata bixinayaan muwaadiniintooda si aysan saameyn ugu yeelanin dagaalada halkaasi ka soconaya, sida wakaalada wararka Reuters ay baahisay. Dalka Ingiriiska ayaa sameeyey 3 duulimaad oo marba marka ka dambeeya sii xoogeysanaya, iyadoona Axadda maanta ah ay dad badan ay daabashay dowladdaasi. Guud ahaan warkii habeennimo waa inaga intaa.